Shaafici calayhi raxmatu waridwaan waxaa laga soo wariyey inuu yidhi: lowlaa mujaalasatu alakhyaari wa munaajaatu alasxaari lamaa axbabtu albaqaa'a fii haada addaari. Laba shay haddaanay jirin, ifka inaan sii joogaba maan jeclaystiin bu. Munaajaatu alasxaar, waqtiga hiraabaha, waqtiga suxuurta, suduska u dambeeya ee habeenkii, waa waqtigii uu nebigu dhashay ee nebiga ku salli. Waqtigaasi la faqa aan Ilaahay la faqayo, Allah laduu leeyahay. Ruuxuu Ilaahay garansiiyaa uuni uu garan. Wa bilasxaari hum yastakfiruun. Ruuxuu kolkuu salaatuleyshii soo wado, dikrigii soo wado, salligii soo wado, uu xilligaasi Ilaahay la hadlo subxaanahu wa tacaala, istikfaar uu la soo joogsado, Ilaahay uu la faqo, macaan warwarka adduunyo oo dhammi uu baabi'i ayay leedahay. Lowlaa munaajaatu alasxaari wa mujaalasatu alakhyaari, iyo akhyaarta la fadhiisigooda, naftaa ku noolaata, qalbigaa ku noolaada, wejiyadoodaa nuuraya ee la eegayo, quluubtaa isku maxaboonaysa ee isa soo dhoweynaysa, musaafaxadaasi, nuurkaasi, cilmigaasi. Allah, awliyada Alle waa kuwee? Aladiina idaa ru'uu dukira Allah, waa kuwa kolka la arko Ilaahay la xasuusto. Waa kuwa kolkaad sidaa u aragto Allahu akbar aad odhan, cibaadadii Alla ay ka soo ifbaxday. Waa kuwa markaad sidaa u aragto Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed, ee maxabadii nebigu ay dhafoorkooda ka muuqato sidiina oo kale. Ilaahay xaaladda aynu ku jirnay macaan haynagu sugay, aamin dhaha. Haynoo sii siyaadiye, aamin dhaha. Aabba Sheekh Cabdirashiid waxaan ka qabtay, wuxuu ihi: dariiqadu waxay ku dhisan tahay afar qalla: qalla man dakhala, qalla man salaka, qalla man wasala, qalla man habata. Marka hore, marka mujtamaca si guud loo ego, inta soo gashaaba yar, in soo gasha la aragiyey, haddana inta qaada, salaka, suluug samaysa ee qaada waddadii ee cagta si fiican u saarta, qumaati u dhaqaaqda ayaa yar. In qumaati u dhaqaaqda la aragiye, cid hadafkii gaadho oo derajo gaadha haddana yar, cid derajo gaadha haddana la aragiye. Qalla man habata, cidda sugnaata ayaa yar. Likullin ilaa shaawi lculaa xarakaatu, walaakin qaliilun fi rijaali hubaatu. Nin waliba derajada sare uu u yaro dhaqaaqaa, wuu u yaro hinqadaa, nin walba habeen buu yaro jadboodaa, nin walba mar buu dhaska iska yar tumaayo, han uu yar galaa, ila rag baa layahay, himaa la yar wada leeyahay, waa la wada dhaqaaqiyo, waa la wada hinqanoo, buurta in la wada fantaa la wada dooni, waana la gaadhi, dad badan meel way gaadhi, laakiin qaliilun fi rijaali, ragga waxaa ku yar inta sugnaata. Ilaahay inta sugnaata ee darka culimada ka cabta Ilaahay haynaga dhigo, kuwa ku darajo gaadhay fii aakhira Ilaahay haynaga dhigo. Haddii la faqa Ilaahay aanu jirin waqtiga hiraabaha, haddii la kulanka akhyaarta, naruurada iyo nicmada iyo qalbi qabowgaasi aanu jirin, ifka macno kaloon kusii joogaba garan maayo. Lamaa axbabtu lbaqaa'a fii haada daari. Ereygaa waxaan ku xasuustay wejiyadiinna iyo maxabadiinna kolkaan arkay. Aad baad u mahadsan tihiin, aad baad u mahadsan tihiin. Man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum, fatashabbahuu in lam takunuu milahum, ina tashabuha birijaali falaaxu. Anu waxba ma ihiye, laakiin Sheekh Cabdiraxmaan waa beri baan dabada soo qabsadayoo ninka awliyada dabada qabsada ee halkay lugta saaraanba isaguna daba saara ee ku daba xidhiidhaay, if iyo aakhiraba uu liibaani. Fatashabbahuu in lam takunuu milahum, haddaad gaari weydeen darajadoodii, isku eekaysiiya uun, haa, bal qaabkoogii uun, bal yar raad gura uun, yar raad gura uun, bal siday haa in lam haddaad ooyi weydaana iska oohoohiya, haddaad caadi u gaari weydaana bal iska dhigdhiga. Xagga Ilaahay u socda baa la yidhi, idinka oo laangarayaala iyo idinkoo jajaban. Xataa haddaan adigu kuu toosnayn, ha dhaqaaqun adigu, Ilaahay baa ku toosini. Markaa waddadaasaan anigu ku jiraa. Ilaahay toosiye, aamiin dhaha. Ilaahayna wada toosiye, aamiin dhaha. Darajaad Ilaahay inoo siyaadiye, aamiin dhaha. Saalixiinta aynu jecelnahay maxabadooda ha Ilaahay ha inagu arsaaqo, ha inagu anfaco. Maxabadu waa cajiib, waa cajiib. Bootin dheer, big jam, bootin dheer bay magaranaysaa ayay tahay. Waxay ku gaadhsiinaysaa meel camalkaagu aanu ku gaadhsiin, waxay kuu goynaysaa wax camalkaagu aanu kuu gooyeen. Almar'u maca man axaba wey. Intaasaa sharaf inoogu filan. Waxaa sharaf inoogu filan inaynu dar Alle maanta isku jecelnahay oo nasabna aanu ina kulmin, dana kale oo ina kulmiyeyna aanu jirin, ee aynu dar Alle isku jecelnahay. Wajabat maxabatii.
Lilmutaxaabiina fiya waalmutajaalisiina fiya waalmutazaawiriina fiya waalmutabaadiliina fiya, ayuu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waan jecelahay qura mu oranine, jacaylkaygaa u waajibay. Wamaa cala ilaahi shay-un yajibu ye, bimacnaa waan u ballan qaaday weeye oo wallahu laa yukhlifu lmiicaada, anna ballanka kama baxo oo sidii oo arrinkaasi uu cid ku igu waajibay oo kale uu ka dhigan yahay xagga ka bixid la'aanta, mar laba marnaba aan la iga filanayn, aan la iga dhowrayn inaan ka baxo. Wajabat maxabati. Afar qolaba kuwa ani dartay isku jecel buu Ilahay yidhi subxana wa tacaala, kuwa aniga dartay u wada fadhiya. Wallee dar alle inaan Sheekh Cabdiraxmaan Waaberiya Shariif Maxamed u dhex fadhiyo, wax kale oon ka dan leeyahay inaanay jirin, waaba dhaartay. Ilaahay nagu sugaya mindhaha. Walmutajaalisiina fiya walmutazaawiriina fiya, kuwa dartay isku soo booqda. Sababtuu Sheekh Cabdiraxmaan Waaberi Hargeysa loogu yimi, uu Muqdisho u tegey, uu Nairobi u tegey, waa dar alle. Walmutazaawiriina fiya walmutabaadiliina fiya, ninka biyaha bixiyeyna faataxaynu u mari doonaa, Ilaahay darajaha siiye. Ee kuwa wax isku dhiiba dartay wax isugu dhiiba, koob biyaana Allah ka yeelo. Walmutabaadiliina oo daal awey, deelkii dhibicda lahaa hamoodin, deel hamoodinoo. Walmutabaadiliina, kuwa wax isku bedela hamoodin. Wadaad baa sidaa moodayoo markaasuu is yidhi aad ajarka heshido, markaasuu yidhaahdaa saaxiibkii, walaa cumaamadaynu isku bedelno. Walmutabaadiliin isku bedelkii uu mooday waa bedeladii wax bixintii weeye, waa daalkii dhibicda lahaa. Walmutabaadiliina, kuwa wax isku dhiiba, soo sidaa maasha haa, wax isa siiya dee, fiya aniga dartay wax isku siiya. Ha nebiga ku saliya.